Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, soo dhawaada. In laya kulankii weynaa ee derby Manchester labada sugay ayaa hadda inoo soo dhamaaday. Wata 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 come back! Marcus Rashford iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes iyo Elanga iyo Casemiro Manchester City maanta dilay. Muuqaalkan fadlan like saar, sii share garay, subscribe-ka lacag maahan, meesha guduuda iska taabo. Manchester City ayaa gool la hormartay daqiiqadii 61aad, waxaana u dhaliyey, waxaa u dhaliyay mataqaana Jack Grealish. Grealish gool oo dhalin lagu badiyaa adduunka tee ka aragtay? Manchester United Ten Hag wax badan uu ka bedelay, 10 kun loo xiriir, 9 kun loo xiriir ee badiyeen. Marcus Rashford Manchester United goolka labaad waxaa u dhaliyay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Offside waayaa la dhahayay, laakiin offside ma noqonin. Rashfordna waa uu dhammaystiray. Manchester City wadadii guul darada cagta saarnaye, ku caraabnaye, cimrigii jiro jiriyo jiriyo caynaanka, hay hay hay, wadadii guusha, hay hay hay. Maxaa waay saan horyaalaasaan ku qaadeynaa? Arsenal farxadeeda gambarkii waa u toosay. Citizenka laba guul daro xiriira dig kusoo dhahday. Horyaalka Arsenal waxay ku haysaa sideed dhibcood ay ku haysaa, saasay u jiifaan. Berina Tottenham ayna dheenayaan. Manchester maxaa ka caawiyay Man City in ay maanta comeback ay ku sameeyaan? Harta qaabka uu kusoo gala macalinka Ten Hag kooda hore difaaca uu ahaa. Markii gool laga dhaliyey, dabcan waa aragteen, Eriksen uu bixiyey oo ciyaarta dhanba waxba ka ahayn, wuu bedelay, formationkuu bedelay. Manchester Cityna waa laga taqalusay oo comeback lagu sameeyey. Manchester City horyaal 3 sano xiriir ma qaadi karto, 2 sano way qaadi kartaa, laakiin xilli ciyaareedkii oo macnaha saddexaan ka dhiganana hadday dhahdo jahwareeraa ku furmaaya, ayadana cabsi cabsiyaa ku furmayso. Macnaha Arsenal oo hogaanka qabanayso, TikTokgii marwahan waa la jabsanaa, Lionel Messi koob adduun qaadaya, adi mucjisaa dhaceysa. Adi sanadka saddexaad ee Man City horyaala qaadayna ay dhahayaan, saanay xaalku uu noqdaa. Alcamuun Manchester United waa soo laabatay. Manchester United sideedii kulan ay soo dheeshay waxaa la isdhahayay Ten Hag kooxay yar uu la soo dheelay, bal Manchester suga. Haddii kulanka hore 6-3 uu kusoo dhamaaday, ceebtii kasoo gaartay waa iska dhaqeen Manchester. Maanta waxay soo bandhigeen taatiko Man City lagu xirxiro. Manchester City banooniga ayadaa haysatay, fourkii fiveka Rodri, fourkii fiveka Rodri, Bernardo Silva kun mar iska daba wareegsanaya bis. Man City halfka hore xitay kubaddeeda dhaqaaq ma lahayn. Manchester City oo dhan waxay samaysay laba shoot on target. Labada shoot oo on targetna 60 daqiiqa wixii ka dambeeyay imaadeen. Kooxdan meesha laga haysto waa noo soo reebi kartaa, meel ay u socoto manan. Difaaca waa eber, goolahayaha kaaga daran wuu iska soo baxa habiyi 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 habi habartiis waa meesha u laani waaba yaabe, wallahi bilahi talaa waa yaabe. Manchester City waayaheeda waa soo dhammaadeen. Manchester United is back, dariska xalaasho maanta comeback nagu sameyseen. Meelaa marow iyo meel kale ma aqaano. Fadlan muuqaalkan share gare oo like saar siina. Wixii ra'yigaa ciyaarta noo soo dhamaatay qaybta comment waa noogu reebi kartaa. Yaa halkoo laba washa Old Trafford allah meesha masrax riyada waa iska baraa. Wallahi bilaa waa nagu dhacda maanta, kugu dhacda aada haddaa maqli jirta, tan waa nagu dhacday. Rashfordna wuxuu caddeeyey hogaamiyaha dhabta ee Manchester United ee striker kugu dheela xilli ciyaareedkan. Yaaba Martial tababo Bruno Fernandes ninkaas wuxuu la cayili lahaa qayle iyo quuqleba moogdo maani mar hore u cayili lahaa, spirit ku jiro waaye. Ten Hag wuu soo nooleeyay Manchester, isku xirka difaaca wax dhan wuu isku soo nooleeyey, laakiinse seasonka xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedku fiican kuma jirtaan. Horaa idinkugu sheegay, formka waa noogala fiican yahay, Man United noogu fiican. Haddaa Man City nahay wax aa meesha ku hayna ma lahan. Intaa ka badan muuqaalka ma idinku sii dheereen kariye, ilaa 7 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa geen jiray, madaxaasaas ii xanuunooyo. Haddana wax walba waxaa iiga daran mataqaanaa galab waay, galab waay, galab waay. Micnaha galab intee aadaa? Micnaha habeen 5 saac maan maseexanayay, intee aadaa? Ciyaarta 6 saac maxaa looga dhigi waa walaal? 6 saac maxaa looga dhigi waa? Alcamuun asxaabe, waxaa waa iska entertainment ama waa iska football. Wixii ra'yigna qaybta commentiga, adoo channelka subscribe ina bixin. Bye bye.